Way kaxaysteen, waxay alaab guriga taale way qaateen. Anigoo qori bay halkaa iga qabteen, kaayar ku qabteen, ina kaayara dhaawacmay. Wax allo wax markii sidaabay labada ciyaalka u wada xidheen. Kolkay dhexda sii marayaan een goray cawl dhaafnay iyay maxay ahayday ninka toogteen bay dhahay. Labada cirboodna way ka toogteen, laakiin
Garoyo markaan sii marayna waa wiil nala saarnay gaarigoo saddexdeed ka mid ahaa baa lugta lugaha laga dhaaway, xabad laga dhuftay. Deetana nin taliyaa baa amarkii siiyey oo moobil baa soo dhacay. Markuu moobilka soo dhacay buu ku yidhi xabadda lugaha kaga dhufo.
Anagoo gurigaa iska fadhiya oo ku jirna guriga ayaa ciidan humaysan noo yimaadeen. Wax la xun horan ogeyna ma jirto. Ina kaayara dhaawacmay iyo labadaa yaryare kale way kaxaysteen, waxay alaab guriga taale way qaateen. Anigoo qori bay halkaa iga qabteen, kaayar ku qabteen, ina kaayara dhaawacmay. Wax allo wax markii sidaabay labada ciyaalka u wada xidheen. Waxay ku rideen guriga bahalkii kii egastii madoobeyd xagga dambe qol-oyga markii lagu riday iyo aniga igu dambeeyay. Dhaawacu wuxuu ku yimid kolkay dhexda sii marayaan een goray cawl dhaafnay iyay maxay ahayday ninka toogteen bay dhahay. Labada cirboodna way ka toogteen, laakiinse inkoo caafimaad qaba ayaa aniga guriga lagaga qaaday. Saddexdaba iyagoo caafimaad qaba iyo garbaduub u qaadeen guriga, halkaana nabad Ilaahay kala baxeen, magaaladana iyagoo caafimaad qabay kala baxeen.
Waxaa gurigan laga qaaday 4tii barhkii galabnimo. Waxaa soo galay ciidamo militariya. Deetana waxay sameeyeen anigu hurdayn la qaaday iyo laba kale oo dhexdaas. Markii gurigan laga qaaday gaari waxaan la saaray fiegasa, deetana xagga dambe lagu riday. Markii magaalada laga saaray, horta wax saldhigoo magaalada ku yaalan lama geyn, waxa magaalada toos baa laga saaray. Garoyo markaan sii marayna waa wiil nala saarnay gaarigoo saddexdeed ka mid ahaa baa lugta lugaha laga dhaaway, xabad laga dhuftay. Deetana nin taliyaa baa amarkii siiyey oo moobil baa soo dhacay. Markuu moobilka soo dhacay buu ku yidhi xabadda lugaha kaga dhufo. Deetana saasay u dhacdo, lugaha xabadda lagaga dhuftay. Markii aan magaalada kasii baxaynay Gorayo Cawl dhaafnay baheed, ilaa intii aanu Hargeysa tegaynay wax gargaaro ninkaa loo fidiyay ma jirto oo caafimaada. Isagoo dhaawaciyaha baan Hargeysa geynay. Markii Hargeysa lana geeyey baa anigana waxaa lanoo qaaday xerada militariga, halkaasaa lanagu xidhay. Deetana waxaa lana geeyey markii dambe CID da. Deetana jeelka weyn baa lala wareejiyey, halkaasaan ku xidhnay 14 cisho muddaha oon halkaa ku xidhnay.